Waxaan marka hore tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leheeda ku timiday Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Allah ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuhunsanaa eedaysanayaashu inay wateen iyo laba eedaysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan. Baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo insha Allahu tacaalaane. Eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si deg dega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Waa mahadsantihiin.
Waan gartay taliya, adigoo aada u mahadsan. Waa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo ka socda Somnews TV. Su-aasheeda haddaan guda galo, maalmahan ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho hoos u dhac badan baa jiray, dilal badan baa jiray oo hadda aad sheegaysaba oo ka mid yahay xildhibaan. Ma moodaa in kaalintii boolisku ee amniga caasimadda ay ku lahaayeen inaysan muuqan?
Waxaan u malaynayaa inaad magaalada joogin oo aad ka maqneyd muddo, laakiin anaa kuu xaqiijinaya amnigu aad buu u hagaagay, dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shala siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay, haddaad xog ogaaltaa shala siday ahayd iyo maanta say tahay. Soo wax badanaa iska beddela amniga, meel fiicanayna ku socotaa insha Allahu tacaala. Inta yaryartaahay dhimanna waa la dhammaystira haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Shacabkuna markhaati uu nooga yahay amniga magaaladu meeshuu shala joogay iyo meeshuu hadda maraayo.